Rabitaan aan leeyahay aad ku samaysatid magac shaksi ah, hanti ku qaadatid, nolol ku kasbatid, madaxweyne ha lagu yidhaahdo, wallaahi billaahi tallaahi maqribaa xilligiisma joogaaye inaanan intaas u doonin. Damiirkayga baa ifaray fariin, waxaana dareemay in waajib sharciya oo cayni ay igu tahay inaan isku sharaxo hoggaanka dalka. Inaan helo iyo inaanan helin Allay ku xidhan tahay, bacdallaahina ummadda Soomaaliyeed bay ku xidhan tahay. Laakiin aniga waxaan farnaa iyo waajibkay saarnaa wuxuu ahaa in aan anigu isi soo bandhigo, waayo waxaan iska dareemay dhammaan tilmaamihii Ilaahay uu gelinayay qofkii xilkaas u qumi lahaa. Waxaa Ilaahay doortay in aan khibrad hoggaanideed ama maamul ama siyaasadeed qaato muddo dhowr iyo toban sano ahoon ku jiray systemkoo xiriir ah oo xil maamul iyo mid legislation sharci dejin iyo mid siyaasadeed intaba aan soo qabtay. Dowladnimadii aan u bartay si practical ah, in badanna aan dowladnimada ka akhriyey. Ilaahay wuxuu yacni igeliyey awood aan ku kasbaday 18-ka gobol ee Soomaaliya dadka ku nool, hadday culummo tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday waxgarad kala tahayba, inaan garanayoon xiriir la leeyahay. Soomaalida qaybaheeda kala duwan mid kastaba ama afkaar iyo ideolojiyad kastoo ay aaminsan yihiin inaan xiriir wanaagsan la yeeshay. Qofku markuu xil doonayo, qofka maalintuu dhasho waxaa la yidhaahdaa Allah ha ka dhigo mid anfaca dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Hadhow markuu dhaaranayana wuxuu ku dhaartaa, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo danta dalka iyo dadka iyo diintu ku jirto. Haddii dantii dadkaba aadan aqoon, dadkaba haddaadan garanayn, maxaad dantooda ka shaqaysaa? Dalkaba haddaadan garanayn dantiis maxaad ka shaqaysaa? Diintaba haddaadan garanayn danteed maxaad ka shaqaysaa? Haddaan kooyay, haddaan kooyay, haddaan imid dalkan burburka iyo dhibaatada iyo isjiidjiidka iyo rafaadka ka dhacayna kama warqabo. Madaxweynaana rabaa. Sax walaalow, waa suurtagal inaad madaxweyne noqon kartid, laakiin dalkaad ka noqon lahayd kan maaha. Haddii lagu dhiibana kuma guulaysanaysid. Tusaale haddaan usoo qaato, hoggaamintu waxay la mid tahay qofka qaa'idka waa darawal. Darawal baan ahay, darawal qofi laysinba ma haysto, darawalnimadii ma baran. Qof darawal weeyo, aqoon buu leeyahoo laysinkiibuu haystaa, khibrad buu leeyahay, waa garanayaa darawalnimadii. Laakiin darawalow, magaalada aad ka timid waa dal kale, Muqdisho ma aadan garanayn. Furihii baa lagu dhibay, ma bari bay jirtaa? Waxaa lagu yidhi xaafad la yidhahdo Bakaara lagee, dhinacee naga bixinaysaa? Hoteelkan irintiisaa furaha lagugu dhiibay, halkeebaad naga bixinaysaa? Maba taqaanid dalkaani. Darawal waa tahay, laakiin dalka aad gaariga ku wadi lahayd ma taqaanaa? Ma taqaanid. Waa inaad marka la helaa qof darawala dalka uu gaariga ku wadanaya yaqaana. Haddana waxaa sii dheer, darawal weeye, dalkiina wuu gartay, laakiin nooca gaarigan ma yaqaanaa? Gaarigu cilladuu leeyahay, asagoo 20 kilomitir markuu marayo fiyuus buu gubaa, dam dabkiiba waa ka tegey, dhinacyada intuu taagayaa afartii sanaba waa ka dhammaatay. Qofkaas isaga ahi eed ma laha, waa dadaalay, dhididka ka baxay waad yaabaysaa, gaarigu hoos uga jiraa, qof furaha horuu furaya, hadba dhinac buu ka aadayaa, rafaadka iyo daacadnimada ku jirta waad yaabaysaa. Laakiin hadduu garanayo cilladaha gaariga, markuu horuu 20 fiyuus hore usoo qaadan lahaayo, midbash markuu yidhaahdaba wuxuu furi lahaa meesha, xabad buu gelin lahaa gaarigiisana, waa kacsan lahaa, waa dhaqaajin lahaa. Wuxuu u baahan yahaa dalkan hogaamiye garanaya sida wax loo hago iyo dowladnimada, hogaamiye garanaya dadka iyo dalka garanaya iyo diinta, hogaamiye garanaya cilladaha jiree, cilladaha aanu 30 sano dowlad ka noqon laanahay, tii ka horraysay 30kii kalena aanu hoos ugu sii soconnay.
Cilladahaasi maxay yihiin? Hoggaan garanaya. Anigu waxaan leeyahay xalka ugu sarreeya ummaddaani ay heli kartaahi waa in ay waxa ay commitmentiga ay gashay ay ka run sheegtaan. Maalinta aad laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah tiraahdid, cahdi baad gashay, Allah la gashay. Cahdigaas asaga ah inaad ka run sheegtid baa xalkuu ah. Anigu waxaan leeyahay xalka ummaddaani waa xalkii uu Nebi Moxamed ku xalliyey Aws iyo Khasraj maalintii uu 100 sano ayagoo isdirirayay Madiina Almunawara uu tegey. Xalka ummaddan ay leedahayna waxa uu noqonayaa inay helaan hoggaan qudwadiisa iyo role modelkiisu uu yahay Sayidina Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay Sayidina Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam biitifaaqi alcaalam oo gaaladii ay ku jiraan iyo dadkaana rasuulnimo u aaminsanayn baa waxay u aaminsan yihiin hogaamiye koonkan soo maray kii ugu horreeyay inuu yahay. 100-ka qof ee adduunka saamaynta ku yeeshay ama hogaamiyey kan ugu horreeya inuu Nebi Maxamed yahay. Waxaad garanaysaan maxkamadda sare ee dastuurka Maraykanka, annagu Islaamka diinteennu nooma ogola, laakiin in timthaal ama taallo Nebi Maxamed oo sawira uu u dhex yaallo oo ay leeyihiin caalamku intuu jiray cid sharci samaysa 18kii qof oo ugu macno badnaa Nebi Maxamed kow ka ahaa. Oo aad garanaysaan jaamacadda ugu muhiimsan Maraykanka oo Harvard in kuliyaddeeda qaanuunku aayad Qur'aana ay ku taalo yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayna walaqrabiin, inay ku taallo oo yidhaahdeen koonkan intii ku jirtay erey bixin cadaalad ka turjumaysa oo erey bixintan ka sarraysaanu weynay. Dadka marka intaas haysta xalka ay doonayaan halkee buu jiraa? Xalku halkaas buu jiraa. Ummaddaanna naxariisteeda iyo nolosheedu waxa weeye cudurka waxaa daaweyn kara diinteenna Islaamka. Waxaana anigu dareemayaa in aan horta diintii laftirkeediibaa laga soo lumiyey procedure-kii iyo waddadii 60kii ilaa maanta. Dowlad Islaam oo 100% muslima oonan mufti qaran lahayn ka warrama 60kii ilaa maanta. Waxay noqotay maanta halista ugu badan iyo bahallagaleynta ugu weyn baa diintii Islaamku ay noqotay. Taas ayadaa waxaan dareemayaa culummada Soomaaliyeed nooc kastoo ay yihiin inaan geed iskugu keeni karo, fidnada dalkana aan ka dejin karo. Taas haddii la helana, shar oo dhani way dhammaanaysaa. Cadowga ummaddu waxay isku dayayaan laba factor oo muhadaat alamni alqowmi, qowmiyadda nabadgelyadeeda iyo jiritaankeeda laba shay baa handadaya. Midi waa burburka qowmiyadda ee qabiilka lagu burburinayo, midna waa burburka diinta ee kooxaha lagu burburinayo. Labadaasba xal inay u noqon karto si saxan oo loo cabiro oo meesha burburka laga aadayo taraabudkii iyo taxaabudkii iyo ulfadii Ilaahay uu nafaraya wactasimuu bixabli illaahi jamiican, intaas ayadaa ay xal ay u noqonayso. Haddii aanu ka faanno, haddaanu ka leexanno, hadda ciddii cid commitment Ilaahay ama cahdi la gashay ee cahdigii ka baxday baan noqonaynaa, meeshaan naalnaana mar walba aan oolaynaa. Taas ayadaaba horta xalka ugu horreeya ummaddaanan u arkaa. Cidda ugu horraysee hadday fartoonto oo ay u istaagto ay ummaddu toosaysana waa labo: hoggaanka iyo dhallinyarada. Sabcatu yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddobaa carshiga Alle harsanaysa, labada ugu horraysa waayo imaamun caadilun shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, hoggaamiye daacada iyo qof dhallinyaro oo wanaagsan. Ummadda hoggaan daacada hadday hesho, dhallinyaro wanaagsanna ay hesho, ummaddaas ayadaahi ummad la loodinayo ma noqonayso, ummad waddada toosan iyo horumarka qaadatayna noqonaysaa. Waxaan aad iyo aad aan u jeclahay iskaashi buuxa inuu dhex maro kumanaankan dhallinyaro ee halkan fadhiya ee weliba aqoon-yahanka ee kan ugu yar uu baaj yahay. Waan ku faraxsanahay maanta xafladda aad ii qabateen iyo soo dhoweynta iyo taageerada aad ii muujiseen. Waxaana rajaynayaa sida aad jeceshihiin Ilaahay inuu noo hirgeliyo, anigana iga dhigo qofkaad tamaninayseenoo hamaynaha badan qalbigiinnu uu ku qarweeyey. Wasalaamu calaykum